Ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, dunida meel weliba idin kaga sugan tihiin dhammaantiin waxaanu hawada idinka leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kale ee dhinaca maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast kala socota Crypto Somali TV, iyaguna waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Crypto Somali TV. 24 saac ama 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo jecel inaanu isdhaafsano aragtida technolojiyadani cryptocurrency-ga, xaalkeedu siduu yahay iyo xuraanteeda iyo maxaa la isla dhex maraya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana inta badan kusoo qaadanaa iyo casharadeenii kala duwan ee technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga oo iyaguna noo sii socon doona, isla markaana aanu maalinba heer kasii gaari doono. Haddaad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar si aad ula socoto akhbaaraadka iyo si aad uga mid noqoto islamarkaana dadka sida iyaga oo xora dhaqaalahooda ugu dhaxaysta internetka iyo technolojiyadani blockchainka uga mid ahaato, islamarkaana safka hore ee dunidu meesha ay u guurayso warhaya oo ah duni technolojiyad u socota. Waxaan arki doonaa qodobo kala duwan oo aan jecelahay inaan kusoo qaato barnaamijkeenan arrimaha cryptocurrency aanu ku falanqeyno, islamarkaana isleeyahay bal asxaabtu wax badan ayay ka faa'iidi doonaan inta warbixinadaasi ay ka war heli doonaan. Waxaana ka mid ah bangiga dhexe ee wadanka Faransa oo sheegay in Ethereum iyo coinkani XRP la yiraahdo ay macquul tahay inay gadaal ka riixaan system dhaqaaleedkani loo yaqaano ee dunidu iminka u kala ordaysa ee la yiraahdo Central Bank Digital Currency-ga ama CBDC-ga loosoo gaabsho, kaasi oo hay-adda lacagta adduunka iyo bankiga adduunkuba ay amreen inuu noqon doono systemka dhaqaaleed ee dunidu ay u guuri doonto, cashna laga tegi doono oo warqaduhu ay adkaanayso in ay sii jiraan tobanaanka sana ay soo socota. Inkastoo uu cash muhiim u yahay qeybaha ka tirsan nolosha, laakiin weli waxaad moodaa in arrimahaasi la diidan yahay. Balse Faransa, madaxa agaasimaha bangiga dhexe waddanka Faransa oo taagan Ethereum iyo XRP waxaa laga yaabaa technologiyad qayba ka tirsan qaab private ah inaanu isticmaali doono. Waana arki doonaa qaybaha ay doonayaan in ay kaalin weyn ka qaataan. Bitcoin oo saddex shay aada moodo weli momentumkiisu inay hayaan, oo ay ka mid tahay welwelka dadku ay ka cararayaan in sicir bararka dhinaca lacagta ku imaan doona uu kalifi doono in dad fara badani ay rajo u qabaan cryptada, iyo dad fara badan oo iminka diyaar u ah inay la dhaqmaan, islamarkaana istaraatiijiyadii ahayd in wuxu ay noqdaan wax leh supply limitku ay dunida kor usoo kordhayso, dadkuna ay diyaar u yihiin, iyo fundamentalka ama fahamka guud ee cryptada oo isaguna noqonaya wejiye aada u wanaagsan. Waxaan kaloo jecelahay qodobadaas iyo kuwo kaleba inaan kusoo qaato oo ay kamid tahay iyada naftigeedu Bitcoin. Haddii aanu aragnay in shaqa la-aanta wadanka Maraykanku asbuucyadan ay ceerka isku soo sharartay, islamarkaana iminka shaqa la-aanta wadanka Maraykanku ay gaari karto dad ku dhow 6.6 milyan oo qof oo gudaha wadanka Maraykanka ku nool ay soo iclaamiyeen ama ay soo cadeeyeen inay shaqa la-aani hayso, kiiskana uu sii kordhi doono inta lagu guda jiro xanibaada COVID-19. Maxay soo kordhi doontaa 24-kii saac? Coinankee ugu fiicnaa ee laysdhihi karaa waa laga faa'iidaysan karaa, iyo xuraantii kale oo banaanka soo dhacday oo ahayd in exchange-ga weyn ee Binance ay lacag 200 oo milyan ah ay kula wareegtay website-ka la yihahdo Coin Market Capka, oo baryahan oo dhan ay xuraanteedii socotay oo iyaduna banaanka timid, dad aad u fara badanina ay taagan yihiin. Waanu arki doonaa bal xaalku sida uu noqdo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdiqaadir MC iyo Cabdifataax, soo dhawaada. Asxaabtiina la wadaaga muuqaalka inta uu live yahana, like sii dhaha si asxaab fara badani uu u gaaro. Waxaana jecelahay bal in aan noogu bilaabo oo aanu aragno bal 24-kii saaca lasoo dhaafay Coinankee la isdhihi karaa momentum aada u wanaagsan ayay lahaayeen. Marka laga tago, waxaanu maanta aanu isticmaali doonaa shabakadani la yidhaahdo CoinGecko.com, oo iyaduna ah shabakad aada u ballaaran, islamarkaana daatooyinka soo qaadata. Waanu isticmaali jirnay websitekan weyn ee caalamiga isaguna CoinMarketCapka, balse waxaad moodaa sheekadu fanoli fari kama qodnee bad kale uu nagu furi doono pagekani oo aan isdhihi doono. Ilaah ayaa garan doona. Mar walba muhiimadda technolojiyadani iyo cryptocurrencygu waxay u jirto oo qora waxay tahay xorriyadda. Waxaana arkaynaa babay 7000 bitcoin, momentum aada u wanaagsan ayaa socda, balse aana aragno CoinGecko isaguna daatada uu nala wadaagayo iyo xogaha kale. Waxaana arkaynaa in chance aada u wanaagsan ay tahay dadkii 3 6300 kasoo raacay 24 saac ka hor, maadaama uu 13% ku dhawaad 24 saac bitcoin uu yahay kan ceerka isku soo shareeray, oo aanu dareemi karayna xitaa 7da maalmood in 5% uu yahay coinka keliya momentumka aada u wanaagsan haystay. Ethereum isagu naftigiisu 12% 24kii saac ceerka isku soo shareeray. Waxaa kaloo sidoo kale 7% ceerka isku soo shareeray Tether, aan dhaho XRP, igaraali noqda. Tether isagu naftigiisu waa iska stable coin, wax weyn usoo kordhinaya. Bitcoin Cash isaguna 13%, Bitcoin SV 14%, inkastoo 24kii saac uu down aan yahay saacadihii ugu dambeeyay, balse 24kii saac lasoo dhaafay uu momentum aad wanaagsan haysto. Litecoin isaguna 10%, BNB iyaduna 15%, ababay 11% ayay soo geengaraysa. Waxa laga yaabaa $15 in asxaabtu ay ku helaan. Sii haysta ayaan dhihi lahaa, maadaama ay 2 milyan ka bixinayaan shabakada CoinMarketCapka. Daatadeena ilaha garan doona daatadu siday noqon doonto iyo xogta, laakiin BNB loo yaabay 20meeye inaanu ku aragno oo aan ciyaar ahayn. Waase arki doonaa sanadkani meelaha kale ay kala duwan aanu arki doono. Ababa Cardano isaguna 13% 24kii saaca lasoo dhaafay, 11%, Chainlink 9%, Stellar, Huobi token ma rabno, waxaanu rabnaa Ethereum Classic 7%, Neo 11%. Waana Olivery kama qodna meeshaa darsataba saaxiibka Vision e fiiri 10%, ha ka hari doontaan soo cagacagaysay. Basic Attention Token 14 centi la kala siisanaa, 9% ayuuna 24kii saac xerka isku soo shareeray. Nasiib wanaagsan bahda ku xiran Crypto Somali TV ee inta badan iyagoo aan xiriirka la leh suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa, isla markaana dhinaca Telegramkana kala socda xaalku sida uu yahay. Waxaanu la soconaa in dunida oo dhani ay usoo kala ordayso in lacag digitaala lasoo saaro, policygii dhaqaalaha dunidana loo rari doono qaab dhaqaaleed kale oo ay ugu magac dareen central bank digital currency, lacag ah in la samayn doono. Waa jiraan digital currency-ga hadda aanu isticmaalno oo lacagaha yuroga iyo poundka iyo dollarkuba waxaan u isticmaalnaa iyagoo digital ah, ama hadday ahaan lahayd xitaa Soomaaliya oo EVC ahaan loo isticmaalo ama Zaad ama qolo kaleba ha dhahdee, mar waliba iyaga digital ah ayaa haddana digitalkaas ay yihiin mid kale oo ka siyaada oo layeraha kale ah ayaa la doonayaa in la duldhigo, oo ay ka mid tahay qaabkan iminka ay hay'adda dhaqaalaha adduunku ay usoo aliftay ee la yiraahdo C ama central bank digital currency-ga. Waxaana dareemaynaa wadanka Faransa, agaasimaha bankiga dhexe wadanka Faransa ayaa waxa uu taagan yahay isticmaalka Ethereum blockchain private ah ama XRapidka ay isticmaasho technolojiyadani companyga Ripple ee coinkani XRP blockchainkiisaas qaybta privacyga ah ee private blockchain-ka ah. Waxaan ku qaadan doonaa casharada dhinaca suuqa technolojiyada digitalka iyo blockchain-ka oo iyaguna fooda nagu soo haya asbuucyada soo socda, oo qaybahani aanu aad ugu falanqeyn doono waxa loo yaqaano private blockchain-ka iyo open public blockchain-ku iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Laakiin isagu agaasimuhu waxa uu taagan yahay waxay siin karaysaa in iminka tijaabo ay sameynayaan. 15-kan March ayaa loo ballansan yahay entityo iyo kambaniyo kala duwan oo central bankyo kala duwan ah in ay ku ordaan private blockchaina kala duwan, sida haddii ahaaleed qaybtan XRP oo companyga Ripple uu jihooyin sii doono iminkaba, sida uu qadad ama linkyo ama softwarekan XRapidka la yiraahdo ay u isticmaasho xawaaladani MoneyGram, oo aan ognahay iminka in Latin America oo dhan lacagaha ka baxa wadanka Maraykanka ee dhinaca Latin America loo sii diro dadkan kale ee qaaradda degan ay isticmaalaan XRapidka blockchain-ka ah, isla markaana private blockchain ah oo companygu uu maamulo, liquidationkiisana la dhaho mar walba soo kordhiya si transactionadu ay u bataan oo qaab xawilaad ah iminka ay u isticmaalaan. Bankiga dhexe France wuxuu taagayaa qaabkaas inaanu u isticmaalno XRP ama in sidii JP Morgan coinkii private blockchainka Ethereum in Cloud laga sameeyo, smart contract, private blockchain oo ku dul dhisan aanu sameyno. Iyada naftigeedu waxaad moodaa inay noo soo dadejinayso system dhaqaaleedkeenii ay ugu systemkan iminka ay ugu magac dareen wadamada duniduna ay usoo kala ordayaan ee CBDC ga loo yaqaano oo central bank digital currency-ga ah. Waana arki doonaa, balse waxaad moodaa marka aad aragto marka ay timaado real life isticmaalka technolojiyadani la yihahdo smart contractga, Ethereum ilaa iminka waa coinka keliya ee hogaaminayo dhinacaas marka ay noqoto DeFi systemkiisa ama xitaa qaybihiisan kale ee suuqan dhaqaalaha xorta ah ee aan la kala lahayn. Oo aan arkayno in iminka ay companigan weyn ee Coinbase ay nagula wadaagayeen in lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka Uniswapkan exchangegan tolo decentralizedka, isla markaana ah platform isagu naftigiisu aan naraahdo leh isaguna in qofku uu awoodo isaga on entity ama website ama qolo kale ama isaga oo xora si toosa uu ugu samaysan karo sarif lacagihii uu doono oo kala duwan oo tokena, isla markaana inta ay ku jiraan malaayiin token oo kala duwan oo qofku uu awoodo iyo in uu samayn karo xitaa in uu isticmaalo platformkan oo decentralized, isla markaana qaybta poolku iminka companiga weyn ee Coinbase 1 milyan liquidka ay kusoo shubeen oo USDC stable coinka ah. Waxaan ognahay in iminkana DAI-ga naftigiisu loo isticmaalo dhinaca collateralka in USDC Coinbase coinkoodan US dollarka ah isaga naftigiisu yahay. Laakiin tan waxay kutusaysaa quwadda Ethereum blockchain-ka uu leeyahay iyo sida hay-adaha kala duwan ee dhaqaalaha dunidu iminka ishoodu ay ugu furan tahay in technolojiyadani blockchain-ka iyo cryptocurrency-gu ay wax weyn dunida kusoo kordhiyeen, dariishadana looga tegi rabo. In dariishada looga tago oo albaabadan iyo guryahan quruxda badan ay ku jiraan albaabadooda lasoo xirane waxay ka xigaan gilgilasho aada u fara badan. Gilgilashadeedana waxaa ka mid ah sida uu iminkaba ninkani madaxa ana bankiga dhexe waddanka Faransa, ninkan la yihahdo Faransa oo Veronique Galhu uu nala wadaagayo. Waxaanu dareemaynaa in arrinkaasi wax jira uu yahay oo loona baahan yahay in entity iyo kambaniyo kaleba ay bilaabaan. Faransa waxa uu tijaabo doonayay bishii December 2019-ka in uu sameeyo in lacagtani lasoo issue gareeyo, laakiin weli waxaad moodaa in ay dib u dhac uu arrimahaasi ku yimid. Waxaana hore u jiray oo aanu ognahay in dhinaca China yuan isagu naftigiisu u shaqeynaya qaab digital ah, iyo Turkiga oo hore iyagu naftigooda aan idinla wadaagay lacagtani CBDC ga la yihahdo ee soo wada in ay sameeyaan. Sweden iyagu naftigoodu ecronkan ayaga oo isagoo digital ah isaguna ay soo wadaan oo loo isagoo digital waa uu jiraa, laakiin qaab kale ayay doonayaan iyagu oo ah qaabkan DBCD ga C ga ah oo ay doonayaan inay u isticmaalaan ama lacagtan la yihahdo central bank digital currency-gu in ay usoo issue garayaan. Waxaana dareemaynaa in momentum aada u wanaagsan Bitcoin 24-kii saac uu cirka isugu soo shareeray, laakiin waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeedu maxaa hogaaminaya marka aad aragto in Bitcoin 7000 uu soo jaray. Ma ciyaar baa mise waa sheeko kale? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahay waad ila soo wadaagi karaysaan. Asxaabta nagala socota Spotify iyo Apple Podcast, shanta xidig Crypto Somali TV ugu qabta, noo soo sheega warbixinada iyo wixii kale aad jeceshihiin qaybta maqalka inaan kusoo kordhino, haddii aan halahaayeen waraysyo kala duwan oo si gaara uga bixi doona qaybta podcastiga ee Apple Podcast iyo Spotify labadaba, oo aan jecelahay in warbixino kale oo dhinacan technolojiyada iyo sida Soomaalidu uga qayb qaadan karto suuqyada Soomaalidu siduu yahay, siday Soomaalidu ula dhaqanto iyo waxyaaba kale oo bulshada anfici doono oo qaybta maqalka aanu idinkugu soo kordhin doono. Rate wanaagsan noo siiya dhinaca YouTube-ka haddaydu nagala socotaan, idinkuna noo dhaha subscribe, isla markaana ka saacida kanaalka isticmaalkiisa qaybta Brave browser oo isagu ah browserka ugu ammaan badan telefonkaaga iyo adigaba wax weyn idinku soo kordhinayo. Brave waxa uu kugu soo kordhinayaa in aad ka nabad gasho in telefonkaadu baterigiisu waqti hore dhinto, in xayisiin aadan u baahnayn telefonkaada dabkiisii ay qaado, daatada iyo internetkana loadka inta uu wax soo kacsanaysidna ay ku xafido, oo internetkaadu xawaaro sare uu ku noqdo, telefonkaada baterigiisu uu ku ammaan galo, daatooyinka iyo xogta iyo sawiradaada iyo warbixinadaada gaarka ahne cid dambe oo Google uu ka gedi karo aysan jirin. Waa haddii aad diyaar u tahay inaad soo dejisato Brave browser adiga oo taageeraya Crypto Somali TV, ayaad haddana intaasoo xorriyada heli doontaa. Muuqaalkan qaybta hoose ayaadna ka heli karaysaa linkiga oo aad kasoo degsan karaysaa haddii aad jeceshahay in si xora xawaaraha baterigaadu u shaqeeyo iyo internetkaadaba. Waxaadna heli kartaa coinkani la yidhahdo Basic Attention Token ama BAT, oo isagu naftigiisu momentumkiisu aad arki karayso halka uu iminka marayo. Waxuu kasoo kacay 12 centi 24 sac kahor, iminkana 14 centi oo dollarka Maraykanka ah ayaa la kala siisanaya. Waxaanu dareemaynaa in igaraal noqdo, waxaanu dareemaynaa in Bitcoin oo cirka isku soo shareeray, isla markaana derbiye aada u fara badan dhowr jeer aanu isku daynay inaanu tagno 6800, 6700, afar jeer ku dhow ay noo marayso. Asbuucana marar kala duwan haygaasi aanu gaarnay, laakiin ay ahayd volatilitygu mid aada u wanaagsan oo dadkii hoos iyo kor u raacay ay jaaniskooda ilaah intii uu ka qadaray ay ka qaateen. Laakiin qola markay ka xun tahay qolay u xun tahay ayaanu dunidu ay tahay, ama sheekadu waxa waaye ciyaari laba qofi kama qoslisee. Hadday crypto noo qoslinayso, dad fara badan ayaa shaqaalo la-aani dunidu ay soo abaaraysa oo shaqadooyinkoodii ay hayeen la dhahoya isaga taga, iyadoo oo caafimaadkooduna uu ku xiran yahay xitaa inay shaqeeyaan, oo ayadana ah arrin aada u xun oon aada uga xumahay in dhaawacaasi uu jiro qaabka marka ay noqoto caafimaadka waddanka Maraykanka. Waxaa ceerkiis kusoo shareeray ku dhawaad dad gaaraya ayaa iminka iska diiwaan geliyey in shaqa la-aani ay ku dhacday marka ay bilaabatay bandooyada iyo warbixinada kala duwan ee gudaha wadanka Maraykanka markaay noqoto viruskani COVID-19 ama coronavirus. Waxaana dadku ay tiradoodu iminka gaaraysaa 6.6 milyan oo muwaadiniin wadanka Maraykanka ah, shaqooyinkii ay hayeenna la yiri isaga kala taga, taasi oo aada moodo mar walba in ceerka ay arrinkaasi isku soo shareerayso. Waxayna keenaysaa in Bitcoin momentum yar dhinaca uu ka heli karayo economic ahaan marka ay noqoto oo uu kor isugu soo qaadayo, waana taas layoffka in ay arrinkeedu ay noqonayso, isla markaana aanu dareemi karayno sida uu website-kani la yihahdo Coin 360 isagu naftigiisu uu graph ahaan qaabka percentageka gainka Bitcoin-ka uu noo tusayo, oo iminka aydun shaashada hortiina aydun ka arki karaysaan iyo waxa uu jecel yahay in uu websiteku uu nala wadaago. Waxaana dareemaynaa in ku dhawaad 10% iyo ka badanba uu 24-kii saac Bitcoin ceerka isku soo shareeray. Screenka marka la qaaday ayuuna qiimahaasi marayay. Iminka oo muuqaalku live u baxayo, waxaanu arkaynay in Bitcoin uu la kala siisanayo $7,069 ayuu dib ugu soo noqday, oo iminka aydun ka arki karaysaan shaashada halkani ah si aydun u aragtaan live update-ka. 7,609 ayaa iminka la kala siisanaya, 2% ayuuna cerka isku soo shareeray. Balse waxaanu dareemi karaynaa in arrinkaasi kaalin weyn ay ka qaadanayaan waxyaabaad u fara badan haddii ahaan lahaayeen kor u kaca numberka cudurka coronavirus uu ku dhacayo gudaha wadanka Maraykanka, shaqa la-aanta oo diiwaankeedu uu soo kordhayo. Mar walba oo shaqa la-aantu diiwaankeedu soo kordho, cudurkii uu sii kordhayo oo uu sii faafayo, geeridii ay momentum geeridu iyadu naftigeedu ay meesha tul taalo. Dad fara badan, inkastoo xaaladu dawaq culus ay gashay marka ay noqoto dadkani cadaanka ah, oo waxaanu ognahay waxyaaba aad u fara badan oo dhinac halis ah iyo dhinacna halis ahayn ay kala jiraan. Waxaa jira warbixina hadda iminka gudaha wadanka Ingiriiska kasoo baxayo oo aad dareemi karayso in la dhaqanka behaviorku hay-adaha dhinaca gargaarku ay sii badbedelayaan, oo dadka qaar xitaa ay taagan yihiin tallaalada fluga hergabka laysaga dhufta naftigiisu inuu qofka u keeni karayo khafiifid uu khafiifayo hormonka ama difaaca jirkiisa uu yaro khafiifi karo, kadibna virusku uu kalifi karo waqti hore qofku inuu u dhinto. Iyada naftigeeda warar aan Ilahay garan doono xaqiiqadooda ama gabagabadoodu, balse ay jiraan waxyaaba aad u fara badan. Waxaanse dhihi lahaa bulshadu mar walba ha ku digtoonaato sheekadu in hergab ay ka weyn tahay, cudurkuna dilkiisa uu fudud yahay. Inta hore ee aad uga badbaadi kartana ay tahay oo qura in aada isku daydo in nadaafadana aad ku dadaasho iyo distanciga oo muhiimka ugu weyn ah, in halka mitir mar walba aad ku fikirto nuuc alaala noocay doontaa noqoto. Hadda maadaama guryaha lagu wada xiraya, goobta keliya ee kuu fudud in aad kala soo kulanto ama aad cudur ka soo qaado waa safka dukaamada loo gelayo, oo isaga naftigiisa u baahan in mitirka aad ku fikirto iyo waxyaabaha dukaanka kasoo qaadanaysana mar qura taabasho inay kuu noqdaan, oo ah shayga inta aadan ku fakerin inaad gadato in aan iraahdo aad taabato, ku faker in shaygaan aad taabanaysid aada hore u qaadatid, hadhowna aad iska tirtirtid ama aad iska dhaqdid, kabacdina sidaasi aada u isticmaashay. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa momentumka highgani in uu chance wanaagsan Bitcoin u yahay. Haddii aanu jarno derbiga 7200ne, waxaa la oran karayaa waxaanu arki karaynaa 7800 areadiisa, laakiin weli derbiga 7200 ciyaarifaan olifari kama qodne. Waxa uu u baahan yahay momentum kale oo uu janiskiisa kusii helo, isla markaana lays oran karayo Muddo ayuu kusii taagnaa karayaa Bitcoin in uu derbigan 6800 ilaa 7200 aanu dagaalkeeda galno. Momentumka iminka aanu haysano iyo lacagta guud ee suuqa noo soo galaysa hadday sidan kusii socotona, waxyabaadu fara badan ayaa soo bixi doona. Waxaana kamid ah waxyaabaha soo bixi doona sida uu ninkan TV showga ku qabta RT TV ga, isla markaana dhinaca Cointelegraphka isaga naftigiisu marar show ka qabtay, la yihahdo Mark Keiser, nin dhaqaalaha iyo waxaas ka warramana ah. Waxa uu taagan yahay sidan hadduu xaalku kusii socdo, shaqala-aantu ay sidan usoo kororto oo shaqala-aantu ay soo kororto, tujaaradu maadaama dadka shaqada ay kala dirayaan, lacagtooda dadka shaqadii howlihii maalgashiga ay gashan lahaayeen dahabay ku firdhin doonaane, dadka kalena dahab ma arki doonaan real ahe. Maxaa xala? Dadka kale waxay arki doonaan, uu taagaya, dahabka kale ee digitalka ah. Bitcoinka massive ahaanna way u imaan doonaan, waanu arki doonaa, ama waxay u noqon doontaa sidii kaftankii crypto oo Cointelegraph maalintii 1da April lagula wadaagayay ee ahayd in Coin Market Capka safka hore uu soo geliyey ama number zero uu ahay, sida aan dhinaca Telegramka iyo Facebook groupka Yes We Can Crypto Somali TV aan idinkula wadaagayay, number zero uu ku jiray coinkii la dhihi jiray warqadaha musqusha oo market capkiisa xataa volumeka muxuu dhahaa 4 sac volumeka xitaa Bitcoin 40 iyo muxuu ku dhaafay he billion. Marka waxay sheeke aada u waalan ay ahayd, supplygiisana waxay ahayd out of stock oo waxa waaye max iyo circulation supply dhanba maba jirin oo stockaba waa ka maqan yahay ahayd paper toiletka. Marka waanu arki doonaa meesha ay nala qabato, waase xaalado kale oo kala duwan. Wixii kaloo su-aal ah aad ila wadaagi karaysaan, waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku live yahay, iyo in aydun rate wanaagsan noo siisaan qaybta maqalka si dad badan oo Soomaaliya u gaarto. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag inta muuqaalku uu live yahay. Sidaanu la soconno, iyadoo oo saxaabahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana waxaa jiro momentumyo kale oo ku hoos duugan in suuqu uu momentumka heerkan la eg uu soo helo oo uu kor usoo kaco, annagoo ogeyn iska gedidii cusleed ee suuqyada dunida iyo suuqeenan Bitcoinka iyo cryptada soo gaaray. Dadku iminka waxaa maskaxdooda ku rajis garaysmay sicir bararku, lacagtu maadaama doolarku iminka yara qaaliyooba, laakiin hadhow uu aada u raqiisi doono, uu halaabi doono, qashiqub uu soo noqon doono mar walba uu suuqa si tartiib tartiib uu soo gala, maadaama lacagta 7da trilyan ah ee suuqa lasoo gelshay dad hadda gacanta ay ku hayaan, laakiin ayaga naftigoodu tartiib tartiib gacantooda ay uga soo bixi doonto. Mar walba ay soo baxdana ay culayskeeda ay lahaa doonto. Wadamada kale ee ka madaxa banaan wadanka Maraykankuna iyaga naftigoodu ay sicir bararka ugu ba-an doolarku iyaga ayuu usoo gudbiyey. Markay ayagu baaba-aan ayaana doolarku bilaabanaya isaga naftigiisu in uu bilaabmo ama uu inflationkiisa la dareemo, iyo in dadka oo strongigooda iyo ammaanka behaviorka ay ka qabaan waxbaanay decentralizeka aan la kala lahayn uu soo kordhayo, oo iyadana arrin aad wanaagsan ah, iyo in dadku ay taagan yihiin haddii COVID-19 uu dhammaado oo xitaa laga baxo maanta, haddii waxay qaadanaysaa muddo bil ku dhawaad ah in si fiican looga wada baxo. Bisha shanaad oo kale haddaanu noqoto momentumka aadka ugu wanaagsan ee la filan karo, soo kabshashadiisa ugu roon waxay noqon karaysaa March. March marka aanu tagno, waxaanu isdhihi karaynaa Bitcoin halvingkii albaabkeedii ayaanu joognaa. Dadka nasiibka u helay ee 3000, 4000 iyo 5000 kusoo gatana waxay noqon doonaan kuwa qalbiyadoodu uu si farxad leh wax isaga bedelo, sababtoo ah soo xorriyad helidii bulshada dunida oo dhan markay soo hesho Bitcoin kala barkiisii yimaado, waxay noqon doontaa momentum aada u wanaagsan, lacagta iyo dhaqdhaqaaquna uu dib usoo bilaabmo. Inta dadku ay ku xaniban yihiin guryaha, lacagtuna way sii baabi'i, iyadoo wax baaba-enayana dadku banaanka usoo bixi doonaan. Laakiin dadka iminka qaar uga badbaadaya in inta ay guriga ku xanibnaayeen ay hantidoodu baabaado waa kuwa goobaha kala duwan kala soo macaamili karayo safafka hore ee Bitcoin iyo wejiyadiisan kala duwan ee uu leeyahay. Waxaana jiro coinan aad u fara badan oo cerka isku soo shareerayo oo wax isbedelkoodu uu muuqdo, sida aanu dareemi karayno DeFi-ga markay noqoto ama decentralized financial systemkan dhinaca Ethereumka ka dhex socda, oo aan arki karayno Ethereum blockchainkiisa isaga naftigiisu madaxii bangiga dhexe waddanka France uu sidaas u ammaanayo, iyo lacagtan hadda Coinbase ee halka milyan ah oo ay kusoo shubeen oo isticmaali doonaan platformkan Uniswapkan, decentralized platformka isagu naftigiisu ah, oo qofku waxa uu doono ka isticmaali karo, haddii ahaleed poolka, haddii ahaleheyd in uu isticmaalo sendingka ama swapka uu Si fudud uu ku bedelan karayo iyadoo decentralized, xarun dhexe wax dhan aysan jirin, iyo in uu connect wallet ku samaysan karo oo qofku uu wallet ku connect garaysan karayo, isla markaana usoo saari karto MetaMask, Coinbase walletkaaga. Laakiin qaybtan Coinbase walletka waxaan idin dhihi lahay ha ku darsanina, sababtoo ah markaad Uniswap ama Uniswapkan aad Coinbase walletkaada ku xirto, waxaa jiro suuqo kala duwan oo walletkaada ku dhex furmi karo, oo ay kamid tahay inaad samayso in deyn aad bixiso, interestna aad qaadato, ama waxyaabo kale oo lifaaq kala duwan ah ayay ku gelin kartaa, ama walletyo kala duwan aad ku xirto, ama walletkaada aad ku xirto oo aad hadda haddaan dhaho sidan wallet ku xiraan dhaho, QR codekan ayuu soo saaraya, Trust Wallet ayaana scan garay karta oo waqti hore aad ku xiran karaysa, isla markaana aad isticmaali karaysa. Platformkan haddii million lasoo geliyey, sidan uu usii socdo decentralized platformyadan kala duwan iyo lacagaha lagu bixinayo, momentumkooda aada usoo wanaagsanaya, real life use casekeeduna uu aada usoo badanayo. Chainlink oo kale waxaan arki karaynaa isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto oracleka in use casekiisu uu aada usoo fara badanayo. VeChain oo kale isaga naftigiisu dhinaca trackinga markay noqoto iyo isticmaalka waxyaabaha kala duwan ee supply chainku, isagu naftigiisu momentum aada u wanaagsan oo real life case ah ayaa kusoo badanayo. Iyo Stellar oo isaguna platform isagana real life application ah ama smart contract isaga naftigiisu lagu soo duldhisayo oo aada u socdo. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku soo darso, waxaad moodaa caafimaadka dhinaca cryptadu in iminka uu wanaagsan yahay. Waana arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha xaalka guud ee crypto iyo jawigeeda. Waxaana dareemaynaa iminka haddaanu eegno suuqa lacagta guud ee noogu jirta 24kii saac ee ugu dambeeyey, waxaanu dareemaynaa market capkeena guud uu cerkas kusoo shareeray oo 197 bilyan oo dollarka Maraykanka aanu abnahay. 14.3% ayaanu cerka isku soo shareernay oo sideetamay iyo hee ayaanu kasoo kacnay sidaan filayay. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa Bitcoin dominanceguna in ay cerka isku soo yaro shareertay oo 65 ama 65.4% ayay qaali tahay dhinaca dominancega. ETH isagu naftigiisu 8.18, XRP 4.06% ayuu cerka isku soo shareeray dhinaca dominancega. Waxaana isleeyahay bal waa sidee markan oo kale marka loo fiiriyo qiimaha dhinaca satoshiga oo aan isleeyahay waxaad nooga fiirisaa dollar cryptocurrency, currency ma rabno dhag opla Bitcoin dominancega. Bitcoin-ka waxaad moodaa inay soo yaro qaaliyoobeen, yaa soo qaaliyoobeen waxba 24kii saac dhinaca Bitcoin-ka. Waxaanu dareemi karaynaa Decred ay 2% kasoo yaro qaaliyoobeen. Opla opla, altcoin waa diiday. Digibuy 1%. Opla, wixii su-aal ah waad ila soo wadaagi kartaan inta muuqaalku uu live yahay. Waana arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha technologyadani blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahayo, haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag muuqaalada kala duwan iyo warbixinada kala duwan ee ka baxa Crypto Somali TV meel walbo aydun dunida ka joogtaanne. Asxaabta dhinaca maqalka ee Spotify iyo Apple Podcast, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, asxaabtiina la wadaaga qaybta maqalka si dad fara badan oo Soomaaliya ay u gaarto, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan. Waxayna noo noqon karaysaa momentum in qaybaha maqalka bulsho wax dhegaysata aanu noqono. Haddaad ku qanci weyso, wax dhibaatana ma leh, laakiin muhiimad waxa waaye mar walba oo rate siiso, annagana waxa ay noo tahay in aad na saaciday oo aad dad fara badan aanu gaari karayno, iyaguna ay nala ficil geli karaan, annaguna aan nala ficil geli karayno. Nuuc lala nuucay doonto ha noqoto, in aanu wax isdhaafsano waayo aragnimo nololeed ah iyo in aanu isdhaafsano waxyaaba horumar iyo sharaf ah. Aadaad umahadsan tahay. Wixii kale ee kusoo kordhana waanu arki doonaa suuqa 24ka saac ee soo socda, laakiin weli momentumku waa iska wanaagsan yahay. Haddii aanu jarno 7200, ugu wanaagsan in 7800 aad kusii xiran karayso suuqa, ama aad difaac kasii geli karto 6800 oo loo yaabo in aanu usoo dhiib garaysmano ama aanu usoo noqono, balse hadba waxay ku xiran tahay jawiga guud ee suuqa iyo xaalkiisu sidau noqdo. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya, crypto waa hawd, hawdka iyaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabaadino nono kulateen iyo amaan Allah.